Mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaan Ilaahay mahadi u sugnaatay inuu inagu simay ciiddii weyneyd ama ciid weynta siday dadku u yaqaanaan, oo shucuubta Islaamka meel kasta oo ay daafaha caalamka kaga nool yihiin ay maanta ku dabaaldegeen farxad iyo reynreyn. Saas oo kale ayaan anaguna la qabnaa haddaan nahay qeybta Yurub ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah ee farxadda ku ciiday maanta. Waxaanu salaan u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ku sugan xajka, Ilaahayna nasiibka u siiyey. Waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay mar kale ciid wanaagsan. Daawadayaal, caawa halkan waxaan idinka soo gudbin doonaa barnaamijka salaamaha oo aan ugu talagalnay inay dadka iyagu nagula ciidaan oo ay salaamo isu diraan. Telefoonada shaashada hoosteeda idinka soo bixi doona ayaad nagala soo xidhiiri kartaan meel kasta aad joogtaan. Telefishanka qaranka Somaliland iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxa ay dadkeeda kusoo dhaweyneysaa qalbi furan iyo niyad fayow. Waxaan la qaybsanaynaa maalmaha ciidda. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan gudageli doonaa. Waxa aan ku furan doonaa heestii ciidda aanu ugu talagalnay, heestaas oo ay inoogu luuqeyn doonaan Fu'aad Cumar Cabdi iyo Jooqle Shire ee balnala daawada, kadibna aan isku soo noqono.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Yaa shacab.
Waa maalin, maalin, waa maalin farax oo muslimiintu ciido meel kastaba adduunyada xuba iyo raynrayn samaalaysumiso.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan filayaa inaad heestaas ciidda kusoo dhaweyseen. Dadka nagala socda hawada, asxaabtayada aanu jecel lahay, taageerayaashaydii hore ee igu ogaa TV kale, hadda kabacdi waxaan ugu bushaareynayaa inaad TV-ga qaranka Somaliland aad igala socon doontaan meel kastoo aan tago. Idinkumaan idiin joogaa, idinkaan idiin adeegayaa. Waxa aan gudagelaynaa barnaamijkeenii. Waxa aan soo dhaweynayaa khadadka telefoonka qofka ugu horeeya caawa nasiibka u yeeshay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam xabiibti, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Luul Cabdilaahi Caalin, waxaan kasoo hadlayaa dalka Faransiiska.
Luuley, ciid mubaarig baan ku leeyahay. Sidee looga iiday Faransiiska maanta iyo dadkii islaamka ahaa iyo dariskii iyo?
Fiican baanu u iidnay wallahi, wadanku waa ballaadhayay, laakiin gobolkaanu deganay aad baanu uga iidnay.
Maasha Allah.
Fiicanoo macaan baa looga iiday, ummadii muslimiinta halkaa isugu timi.
Maasha Allah.
Adigoo Deeqa Qalombiyana waan ku salaamayaa. TV-ga qaranka waa habeenkii ugu horreysay, aad baan u salaamayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa anigana. Labadeennaba caawa waxaan ku kulanay inagoo anoo TV-ga ku cusub iyo adigoo TV-ga ku cusub. Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Marka waxaan walaal halkan ka salaamayaa eheladayda, aan ugu horeysiinayo adeerkii Cabdi Caalin oo ku nool magaalada Burco.
Maasha Allah.
Iyo awlaadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Ciise Cabdilaahi Caalin oo igula nool dalka Faransiiska, walaashay Maryan Cabdilaahi Caalin oo Turkiga ku nool, abtigay Mahdi Maxamed Samatar oo degan dalka Ingiriiska iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, abtigay Yuusuf Maxamed Samatar iyo abtigay Saleebaan Maxamed Samatar iyo Cumar Maxamed Samatar oo ku nool dalka Ingiriiska.
Maasha Allah.
Walaashay Nuura Saleebaan Caalin oo degan Muqdisho. Dhammaan faamiligaygu meel kasta daafaha dunida ka joogaan waxaan u dirayaa salaanta ciidda, ciid al adxaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam waanta bikhayr. Aad baanan idiin salaamaya idinkana.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa annaguna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawada.
Waxaan codsan lahaa haddii aa haysaan heesta ay qaado Sahra Ilays ee Jidhidhico.
Sahra Ilays Jiridhic caawa halkan reere inooguma aha, laakiin waxaan filayaa heese kale oo aad ku qanci doonto inaan kuu saari doono. Ciid mubaarig baan ku leenahay xabiibti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ciid mubaarig baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin.
Tahniyadan waxaa diraya family ballaadhan. Waa tahniyad iyo bogaadin aroos. Waxaa diraya ayeeyo Aamine Aadan Baroosin, awoowe Maxamed Xaaji Baalalweyne, hooyo Farxiya Maxamed Baalalweyne, habaryar Nuura Maxamed Baalalweyne, waa Nuura Show saxafiyadeenii, Saynab Maxamed, abtiyo Cabdinuur Maxamed Baalalweyne, walaalo Aamina Nuux, habaryar Faysa Maxamed Baalalweyne, habaryar Hodan Maxamed Baalalweyne iyo saygeeda Axmed Xirsi, habaryar Hibo Maxamed Baalalweyne iyo saygeeda Daa-uud, habaryar Idil Maxamed Baalalweyne iyo habaryar Nimco Maxamed Baalalweyne iyo caruurtooda iyo dhammaan faamiliga reer Baalalweyne. Waxay tahniyad u dirayaan Deeq Xasan Nuux iyo Deeqa Baashe Kaarshe oo arooskoodu habeenkii xalay uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Isku waara ayaan leenahay, ubad khayr qabana kala hela. Sidoo kale waxa aan leeyahay aniga iyo bahda Yurub TV-ga qaranka, waa Dalmar, waa Caynaawi, waa Khadar, waxaan idin leenahay kulligiin isku waara. Tahniyadda qayb ayaanu ka nahay. Inta aynan u saarin heesta, waxa aan ku xejin lahayn telefoonada, laynka telefoonada waa go-ay khadkaasi. Heestii ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Heesta magaceeda la yidhaahdo Guul Alle, fanaanadeena weyn ee Nimco Yaasiin Caraale iyo Cabdijibaar Alkhaliiji ayaa heestan caawa halkan tahniyadda u ciyaari doono qayb ka ah. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, inta is aroostay iyo inta is aroosi rabta iyo intii hore isu aroostay intaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, maadaama ay caawa ii tahay dadku waa wada aroos. Intii aan hayna Allaha soo fududeeyo ayaan leenahay. Mar kale waan idin hambalyeynaynaa, waan idin salaamaynaa dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Laynka telefoonka waa idiin furan yahay. Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka oo iyagana aad salaamaha kusoo dirsan kartaan, nagalana daawan kartaan. Waxa aan u baaqayaa markana dadka tahniyadaha iyo salaamaha meel kastay joogaan laynka iigu jira ayaan soo dhaweynayaa. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Deeqa Cali Qalan baan ku salaamay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarig, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Oo waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland. Magacayga waa Caaqil Maxamuud Cadhoole.
Cadhoole, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Iyaad salaamaysaa caawa?
Waxaan horta adoo ku salaamaya, aad ugu farxay TV-ga qaranka.
Aad baad umahadsanta.
In badan baan isla raadinayay, maasha Allah. Farxad iyo bogaadin baan horta ku hambalyaan ku leeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah, Dalmar baan salaamayaa.
Wuu ku maqlaya.
Waxaan salaamayaa inankii kale, muxuu ahaa?
Caynaawi.
Jimi muxuu ahaa?
Caynaawi iyo Qadar.
Caynaawi, Caynaawi baan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan horta waxaan salaamaya agaasimaha TV-ga qaranka Yurub, agaasimaha Somaliland baan salaamaya, wasiirkaan salaamaya, riwaayadii ficilada daawanay baan salaamaya.
Maasha Allah. Iyaad kale salaamaysa?
Muusa salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Iyo hooyadii wasiirada la socda, Maxamed Kaahin.
Hambalyo.
Wasiirka diinta oo qaafta iyo inta kale la socota waan salaamaya. Haddaan usoo noqdo faamigayga, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan walaalahay oo dhan baan salaamaya, kala jooga Hargeysa, Maraykan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka iyo intay garanaysa muuqayga maqayga garanaysa, walaashay Aamina Maxamed Xasan oo joogta dalka Maraykanka iyo caruurteeda, xaaskayga iyo ciyaarkayga halkan Holand joogaan salaamaya, ila jooga. Waxaan salaamaya sododayga joogta dalka Sacuudi Carabiya, sodonka Hargeysa joogaan salaamaya, dhammaan caruurteena maca dhooro dhan baan salaamaya. Waxaan salaamaya qaadeer ku hay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid baan salaamaya.
Solteco.
Dhammaan TV-ga qarankii waxaan salaamaya ummadda reer islaamka iyo ummadda reer Somaliland oo dhan meel kasta adduun kala joogaan. Deeqana waxaan leeyahay hambalyo Deeqay, habeen kasta waan halka ka aragnaa.
Mahadsanid, mahadsanid, aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Agaasime Dalmarna wuu ku salaamayaa. Kulli intaad salaantayna waxaan jeclahayba inay salaantaadi gaadhay oo ay hadda ku dhageysanayaanba. Ciid mubaarig ayaan leenahay adiga iyo faamligaaga.
Saaxiibada baa ka tegey, saaxiibada baa ka tegey, Maxamuud Sheekh, Saamiye Fiishar iyo dhammaan gruubada aan ku magaranaysaa taageer Kulmiye iyo magaranaysaa asxaabta dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka xiga, halow, salaamu calaykum. Halow.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum. May maqashaa? Ha isdhegaysan walaalo, ka fogow TV-ga, laynka telefoonka igala soco. May maqashaa?
غير ناقص.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha intaanay nala soo hadlin inay ka fogaadaan dhalada ay naga daawanayaan si aanu laynka telefoonka ismaqalka iyagu hagaago. Si fiican baan kuu maqlaa. Halow, salaamu calaykum.
Walaal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarig, soo dhawow. Yaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamaya salaan meel joogtaba.
Si fiican kuuma maqlo, wuu ka faa'iideysan waayey inankaasi khadka. Waxaad moodaa in telefoonku ku dheer yahay. Laynka xiga, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, qaali?
Aad baan ku salaamay, akhta Cabdi Cali oo kaasoo wacaysa magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Maasha Allah, soo dhawow. Burco sidee looga iiday maanta?
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa looga ciiday, maasha Allah. Adiga iyo TV-ga qaranka shaqaalihiisaba way idin salaamaya.
Aad baanu anaguna kuu salaamayna. Ayaad kale salaamaysaa inagoo waqtiga ka faa'iideysanayna ood nagala soo hadlayso Burco iyo meel dheer?
Salaamaya walaaladay ilma Cabdi Cali oo Ingiriiska iyo Burco ku kala nool, inankayga Curad yaan la Cabdirasaaq oo Nairobi jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole iyo labada xisbi qaran.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamaya iyo ciidamada jiidda Yaan ku hurudno ee 24-ka saac noo heegan.
Aad iyo aad.
Iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Adigana waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa, mahadsanid sida aad noogu soo koobtay salaantaada. Waxa aan jeclahay inay salaantaadu. Halo, lineka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso adoo noo dedejinaya, TV-gana iska gaabinaya.
Waa Cumar Abubakar, soo hadlaya magaalada Gantaalaha.
Xagaad ka soo hadlaysaa?
Gantaalaha.
Gantaalaha Hargeysa.
Haa, xaafadaha Gantaalaha.
Xaafadda Gantaalaha. Haye, siyaad salaamaysaa? Soo dhawow.
Waxaan salaamayaa ummadda meel kastay joogaanba.
Haye.
Waxaan rabaa inaad ii soo daystaan heesta Sultaan Seeraar qaado.
Caawa heesaha halkan noogu diyaarsan ayaanu kuu soo daynaynaa insha Allah. Mar kale ayaad ka dheehan doontaa shaashada TV-ga qaranka haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa maxaad ku darasaa?
Waxaan rabaa inaad heesta ii soo daysaan.
Heestaas waa taraygaraynaynaa inaan kuu soo dayno. Haddii kale waxa aan jeclahay inaad ka mafsuudi doonto kuwo aan ka dhicin oo aanu kuu soo dayn doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna waanu ku salaamaynaa. Ciid mubaarig baan ku leenahay. Haye walaal. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaasi waa go-ay. Bal markanna waxaan jaleecaynaa dhanka heesaha oo aad moodaba inay asxaabtu aada u danaynayso. Heesta ku xigta waxa weeye hees cusub oo hadda daawaha laga soo qaaday, miyay odhan jireen, oonu ugu talagalnay habeenka ciidda. Cabdirasaaq Saleebaan Gaas oo heestaas noo soo diray iyadoo cusub iyo Tufaax Darajana aad baan u salaamaynaa. Bal heestaas ayaan isla eegi doonaa, markaasaan laynka telefoonka iyo tahaniyadaha kusoo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Waan ku salaamay walaashay, ma kula hadli karaa?
Caasha hadal.
Naf jacayl gubaayo, gabadh yahay ku jeceloo kuu go'aysabaane, gacantaaday dhiib.
Hadal wadkii galay hala gabidhaclaynine, orod raadsa gacalkiyo ruuxa gacan ku siin karaa.
Haddaan gabadh yahay adigahaa, haddaan si gaara ku jeclaaday, haddaan gabaya iyo heeso, haddaan gacala kugu wada ammaanay, haddaan garashada xasuusta adiga ku gooni yeelay, haddaan dumar kale ka goyo, qof kale laabtayda gelin. Haddaan garashada xasuusta adiga ku gooni yeelay, haddaan dumar kale ka goyo, qof kale laabtayda gelin. Haddaba waan ku garsheegtee, aday tala ka godaaye, go'aaminta sheekadeeniyo maxaadi kula gudboon? Haddaba waan ku garsheegtee, aday tala ka godaaye, go'aaminta sheekadeeniyo maxaadi kula gudboon?
Haddaad gabayahow jacayl, haddaad dartay ula golongolayso, haddaad giirkayga muuqa, haddaad midaad gaclootay mooday, malagadiga dareenkiyo caqligu uu ka guri, Gala. Malagebiga dareenkiyo caqligu wuu ka guri, ruuxaad gaaranayn miyaa afkaba lala soo galaa? Haddaba waxa kula gudboon, go'aankayguna uu yahay inaad geesiga martaayo gayaankaa le raadsataa. Haddaba waxa kula gudboon, go'aankayguna uu yahay inaad geesiga martaayo.
Waa tahay.
Gayaanka.
Tufaax Darajo iyo Cabdirasaaq Saleebaan Gaas aad bay ugu mahadsan yihiin heesta cusub ee ay usoo hibeeyeen habeenkan caawa ah telefishanka qaranka. Daawadayaal, telefoonadu halkii ayay inooga sii socon doonaan. Tahniyado ayaan inoo hayaa, heeso ayaan inoo hayaa, qof kastaana wuxuu haya caawa waa u soo daynaynaa insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Laynkan ayaan u baaqayaa. Waa tahay, waxa aan jeclahay inaabad ku raaxaysateen oo heesihii aanu idiin sii daynay aada jeceshihiin, kuwo kale inaan idinku darno, laakiin caawa halkan waxaan u fadhinaa inaan raali gelino daawadayaasha TV-geena. Lineka u horeeya ee ku xiga kan ayaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Waan ku maqlayaa, asalaamu calaykum.
Walaalo, si fiican baan ku maqlayaa. TV-ga waad iska gaabinaysaa si aynu isu maqallo. Salaantaada iyo taaniyadaadaad soo gudbinaysaa marba wixii aad noo hayso. Annaguna aad baan kuu leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waa walaal, waxaan waa Bashiir Cali Axmed oo ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye walaalo, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Saxane iyo xaaskiisa.
Xaggay ku nool yihiin?
Magaalada Hargeysa.
Haye, yaad kale ku daraysaa?
Waxaan ku dayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, wafdigiisana ha ka reebin.
Waxaan ku xigtayaa hooyaday, walaaladay, aabbahay, dhammaan axsaabtayda.
Waxaan jeclahay inay ku maqlayaan. Haye, cid miyaa kuu hadhay?
Ya.
Cid kuu hadhay ma jirtaa ayaad raacinaysaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano? Waayo khadadka dad badan baa inoogu jira.
Si fiican adiga, si fiican, si fiican adigana waan ku salaamayaa.
Haye walaal, aad baan kuu salaamaya aniguna, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Haye, halo, asalaamu calaykum. TV-ga ha iska gaabiyo daawadaha hadda telefoonka iigu jira si aan isu maqalo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxma. Magacaygu waa Cabdiqaadir.
Cabdilqaadir, ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa maxaa ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay.
Maasha Allah. Haye, yaad ku daraysaa intaa?
Waxaan kaloo salaamayaa maxay ahayda inaan saaxiib aada u nahay oo la yidhaahdo Muniir Axmed Jaamac.
Inuu ku maqlayaan jecelahay. Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa adigu ummadda muslimiinta meel kastoo ay kaga nooshahay daafaha caalamka.
Okay.
Adigana waan ku salaamayaa maxay ahayday iyo maxay ahayday bahda TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo farxad ku gaadh baan ku leenahay. Aad baad umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak eedo.
Ciid mubaarageeda, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid?
Magacaygu waxa weeye walaalo Cibaade Xasan Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa Lasta.
Cibaaday, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ma garanaysaa?
Laster waan garanaya. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Anana waana ku leenahay ninkiyo TV-giinaba walaal macaane.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan salaamaya marka horeysa odagayga Cabdalla Xaaj Jaamac.
Maasha Allah. Cabdalla xaguu joogaa?
Anu ila jooga.
Maasha Allah, si wanaagsan baad caawa u wada iidaysa.
Waxaan salaamayaa eedda macaan inankayga oo Jigjiga degan, isagiyo xaaskiisa Maxamed Amiin Cabdalla Xaaji Jaamac, marwada uu qabo Hibaaq Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Inantiisa curad Marwa Maxamed Amiin Cabdallah, inantiisa ku xigta Safa Maxamed Cabdallah, Waliid oo inankiisa ah Maxamed Cabdallah, Amiir oo ku xigo Maxamed Amiir Maxamed Cabdallah, Cabdalla Yare oo ku xiga ka kale.
Maasha Allah.
Baan u dalbanaya iyo dhammaan reerka iyagoo dhan oo Hargeysa jooga macaane.
Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa faamligaaga ballaadhan iyo oday Cabdalla oo caawa dhinacaaga fadhiya. Waa reer xaajiyadii iyo xaajigeedii oo is ag fadhiya oo caruurtoodii caruuro dhaleen oo ishambalyeynaya. Maasha Allah aan ku leeyahay.
Haye walaalo, haye.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay bisha bisheeda fanfaan iyo farxada inagu gaarsiiyo walaalo.
Aamiin macaaney.
Tiifiga qaranka oo dhana waan salaamaya, ka London Dalmar igu salaan.
Aad buu kuu maqlay.
Igu salaan.
Haye.
Iyagana waan salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa annaguna, iyaguna way ku maqlayaan. Haye walaal, mahadsanid. Salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, TV-gana iska gaabi si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Walaal, xagaad ka soo hadlaysaa?
Cabdiraxmaan Xasan oo ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhawow walaalo. Sidee Hargeysa lagu yahay?
Wallaahi si fiican, aad iyo aad baa loogu ciiday.
Maasha Allah, Ilaahay nabad iyo nimco idinku suga.
Maasha Allah.
Yaad salaamaysaa caawa?
Caawa halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay, aabahay Cabdiraxmaan Xasan Xaashi.
Xaggay joogaan?
Iyo hooyadii Nimco Faarax Daahir, caruurtaayada, walaalahay.
Haye, asxaabtaadii.
Allahuma salli, asxaabtaydii aan kala reebeyn, wixii muuqeyga magacayga garanaya.
Maasha Allah, waan jeclay inay ku dhageysanayaanba. Waa tahay, laynka ku xiga ayaan markana geli doonaa. Kabacdi waxaan idiin soo ori doonaa heesihii aanu idinku talagalnay caawa inaad halkan isugu hambaliyeysaan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Ciid mubaarak.
Halo.
Haa, may maqashaa?
Ciid wanaagsan habarra.
Aad baan kuu salaamaya xabiibti.
Hargeysaan ka soo hadlayaa habarra, adaan ku salaamaya Deeqa Maxamuud waa Khadra Guuleed Jaamac.
Maasha Allah, soo dhawow Khadraay. Sidee tihiin? Ma la wanaagsan yahay? Aad baan idiin salaamaya, ciid mubaarak.
Aniga hooyo iyo habarra isagaba waan ku salaamayna, iminkuma shaashada ka arkaan habarra salaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa nasiib wanaag habar yar. Ciid mubaarak.
Iyo caruurtaydaba waa salaamaya.
Maasha Allah habar yar, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Yaad kala salaami lahayd?
Iyo habarra, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan habar yar. Waa tahay daawadayaal, bal markana aan isla eegno heesaha internationalka ah ee kaydka. Sorry, markan waxaan isla eegaynaa Axmed Seki iyo Ifraax, hees dabacsan. Waan jeclaa inaad fadhiga ku ciyaari doontaan. Kadib ayaynu isku soo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Daryeelay maan dugsiya nafteeqay labta dara daneeya xubbi u daal.
Haldoor waxaad tahay nin leh, dulqaad iyo dabacsanan leh, adaa damaca dheer dadaal leh, damir badan oo dareen leh.
Adaa kaba duwan dadkeena, adaa kuwa daran danaynin, ku dahinkuna dambaabin, la doodgelin duulka maanta.
Adaa dadka darajo dheerba, adaa danab yahow idaara, adaa dumar iyo digtoora, adan dayacay naftaashe.
Daweeyey niyad dabiiba, daryeelay maan dugsiya, nafteeqay labta daara, daneeya xubbi u daala.
Kuwa daran danaynin, ku dahin kuna dambaabin, la doodgelin duulka maanta.
Adaa dadka darajo dheerba, adaa danab yahow idaara, adaa damal iyo digtoora, adan daayacay naftaashay.
Ku doonay, anaa ku doonay, u diiday daarta haweenka, u dooxay jacaylka docdayde, u dirnax deeqay laabta, u dirnax deeqay laabta, u dirnax deeqa laabta.
Ku doonay, anaa ku doonay, u diiday darta ragiiba, u dooxay jacaylka docdayde, u diirnax deeqsi laabta, u diirnax deeqsi laabta, u diirnax deeqsi laabta.
Dagaaraysamo dakeeya, idoosha imaha duleeya, waxaan dalbadaba diyaarshaa, bogga degtay baa u dooqsan.
Wuu ka go'ay.
Duntii nasabkeenu daalay, aan doorteenuna dadaalay, ahow nacab daran midashaha digtoon degdeg aqoon.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan weli idin leenahay. Weli waxaan ku jirnaa damaashaadkii iyo reynreyntii farxadda ciidda.
Mid ii dira lanaa diraynin, mid ii dana inaadan seejin, mid ii degan inaan dagaalin, daway waxaad tahay ducaysan.
Idinkana waxaan jeclahay inaad sidaan u faraxsannahay u faraxsan tihiin oo aadba naga horeysaan. Waxaan jeclahay inaan caawa idin ciyaarno heeso iyo suugaanteennii. Bal wax yar laynka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarak. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Axmed Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa.
TV-ga iska yara gaabe Axmed oo xaggaad ka soo hadlaysa? Halo Axmed, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, Deera, may maqashaa?
Haa walaalo, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Hore baan ka soo hadlayaa, hore.
Iyaad salaamaysaa? Waxaad moodaa waxoogaa inuu tashuush ku jiro telefoonkaaga.
Marka ugu horeysa u yar googaaya, anigu waa iska gaabiyey TV-ga. Marka ugu horeysa adaan ku salaamaya, aad baan Deeqa ugu faraxsanahay inaan aad caawa TV-ga qaranka aad hogaaminayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aniguna waan ku salaamaya. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya faamiligii ay walaalahay oo jooga Burco, Ingiriiska, Hargeysa. Waxaan kaloo salaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Insha Allah.
Wasiirada ayay ka mid yihiin xashka ku maqan. Waxaan salaamaya shacabka Somaliland oo dhan kulligii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. TV-ga qaranka oo Deeqa ay caawa hogaaminayso oo ay hablihii reer Somaliland ee hormuudka uu ahaa. Hadday abwaan tahay, hadday wariye tahay, oo aan ugu faraxsanaya TV-ga caawa hogaaminaysana iyo Dalmar iyo kooxda iyo UK oo aad baan u salaamaya.
Mahadsanid. Aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Darmal iyo shaqaaluhuna aad bay kuu wada maqlayaan. Agaasimuhu hortayda ayuu fadhiyaa, isaguna salaam buu kuusoo gudbinayaa. Yaad intaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa hablaha sida Deeqoo kale ee reer Somaliland ee hormuudka waa inay TV-ga ka muuqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, dhiirigelin bay ii tahay.
Waxaan kaloo salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya halkan ka soo geystay Cabdisaaq Salmaan Gaas iyo Tufaax Daraji oo hore noogu soo geystay, imikana waxaan leeyahay noogu celiyo codkoodii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, anaguna waa ku salaamayaa. Dhiirigelintaada iyo maaragtay guubaabadaadana waan kaa qabaa. Adiga iyo faamiligoo dhanna waan salaamayaa. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, heesta ku xigta intaanaan idin ciyaarin waxaan halkan tahniyad ka gudbinayaa. Warqadda labaad ee caawa tahniyadda waxa soo diray aabe Saleebaan Samatar iyo Farxiya Maxamuud Qaloombi, Mubaarak Saleebaan Samatar, Maxamed Saleebaan Samatar, Muniir Saleebaan Samatar, Mukhtaar Saleebaan Samatar, Maxamuud Saleebaan Samatar, Caasho Saleebaan Samatar iyo Muniira Saleebaan Samatar. Dhammaantood waxay hambalyeynayaan Deeq Xasan iyo Deeqa oo ku aqalgalay xalay magaalada Hargeysa. Isku raaga oo isku reeya, ubad kheyl qabana kala hela ayaan anaguna leenahay.
Tahniyadda xigta waxaa soo diray Bilan Bashiir, Ladan Bashiir, Raaxa Bashiir, Nimco Bashiir, Fadxiye Bashiir, Raaxa Bashiir iyo Aabo Bashiir. Iyaguna waxay tahniyadeynayaan Deeq iyo Deeqa oo xalayto ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Ubad kheyr qaba, wiil iyo gabar iyo caano, wiil iyo caano miyaa la odhan jiray. Salaantaa lamida waxaa diraya shaqaalaha qaaradda Yurub ee TV-ga qaranka uu ugu horeeyo agaasimaheena Dalmar, anigoo Deeqa ah, Caynaawi Khadar iyo qaar kale oo aanan halkan kusoo koobi karin. Bahda saxaafadda ka mid ah waxay u dirayaan Deeq Yare iyo Deeqa oo iyaguna arooskooda xalayto ka dhacay magaalada Hargeysa. Tiro abwaane iyo fanaaniina ayaa iyaguna tahniyadda qeyb ka ah. Abwaan waa tahay, taa waan usoo noqon doonaa, hees ayaan idinku xejinayaa haddii Allaha awoodali ogolaado. Bal markan waxaynu jaleecaynaa heesaha internationalka ah ee kaydka telefishinka qaranka uu idinku talagalay. Waa hees Etoobiyaan ah oo uu casriyeeyey wiil Etoobiyaan. Jiifka iyo jaanta iyo luuqdaba inaad ka heli doontaan ayaan jecelahay. Heestaas ayaynu haddana ku nasan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dadko kama sano sida kulay hurtaa, dadko kama sano sida kulay hurtaa, sida geel sintari gabadh haynanta guuraynaya keene aha keene aha keene gardaran. Gabadh hay nafsigo sida geel arki, gabadh hay nafsigo sida geel arki, ayuu nabad ku gal misba geel jiraan haydoorayne somaha aha somaha aha soma ka daran. Galadyo aba waan gringashe, galadyo aba waan gringashe, alagaan habo waan kula dilay, waan kula dardoone somaha aha somaha aha soma ka daran. Lulime dabba luli, lulime yade luli, lulime bontu luli, lulime yade luli, luli.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan jeclahayba inaad ku raaxaysateen heestaas Itoobiyaanka ah oo aabad kursiga kasoo kacdeen laynka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, waan ku maqlayaa si toosa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Waa Injineer Maxamed Daawud Cabdialabey oo kasoo hadlaya caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynay.
Gobolka Maroodi Jeex.
Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawow reer Maroodi Jeex, caawa aad baad noogu soo badateen, waana idinka mahad celinaynaa. Yaad salaami lahayd?
Waa halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland oo aada iyo aada qiimeeyo qaabo leh. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa oorideyda iyo ubadkayga oo aanu maanta ka wada tilmaamnay caasimadda Somaliland.
Xagaa u jarmaadeen?
Oo nuu jarmaadnay gobolka Awdal.
Maasha Allah, gobolkii cagaarna.
Gaar ahaan magaalo madaxda Boorama. Waxaan salaamayaa Oodo Maxamed Daawuud, Hodan Maxamed Daawuud, Hibo Maxamed Daawuud iyo marwadeeda qaaliga ah ee Saade Qalbi Xaashi.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo salaamayaa daadiyaha barnaamijka TV-ga qaranka.
Aad baan aniguna kuu salaamaya, walaalo.
Shaqaalaha TV-ga qaranka.
Aad baan kuu hambalyeynayaa, kuu salaamay.
Wasiirka wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Muuse Diiriye.
warfaafinta iyo wacyigelinta. Maasha Allah.
Oo abtigaya, waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba shacbiga reer Somaliland intii xashka ka qayb gashay.
Maasha Allah.
Oo madaxweyneheedu ugu horeeyo oo leeyahay Ilaahay ha idinka aqbalo camalkaa wanaagsan ee aad ka qayb gasheen, idinkoo nabada iyo annagoo nabada, insha Allah.
Insha Allah. Aada iyo aad baad umahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hargeysa ayaan kaa yar horreysiiyo, adiga waxaan kuu jeedaa inaad local tahay, raalli baad ahaanaysaa. Kusoo dhawow, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid.
Waa Hodan baa la yidhaha, Jarmalkan ka soo hadlaya.
Maasha Allah, Hodanay, aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan moodaya inaad London kasoo hadlayse.
Meel London kama soo hadlayn, Jarmalkan ka soo hadlaya. Nin kale soo dhex galay.
Isagaa kaa fogaayo Hargeysa waxoogaa lacagtu way ka badan tahay Jarmalka.
Amba saas baan uga aamusay.
Aad iyo aad caqliga Allaha kuu daayo, xabiibtii. Soo dhawow baan ku leeyahay. Caawa yaad salaami lahayd?
Waa adigaan ku salaamayaa, Dalmar baan salaamayaa, shaqaalaha TV-ga qaranka oo dhan baan salaamayaa.
Annana waa ku salaamaynaa.
Madaxda qaranka oo dhan baan salaamayaa, kulli madaxweyneyaashii.
Maasha Allah.
Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Madaxweyne Daahir Riyaale oon maanta arkayay. Kulli waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Ciidanka qaranka oo dhan baan salaamayaa, shacabka reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa inta ka tira leegyihiin. Waxaan salaamayaa faamligayga, walaalaha iyo waxay dhaleen oo ciiddaa ka badan baan salaamayaa, ma wada tirin karo.
Maasha Allah, Allah kuu dhaafo.
Adigana soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya adigana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Hodaney. Halkaa waxaa ka cad inaad tahay dadka aada ugu xidhan TV-ga qaranka. Annaguna waanu ku salaamaynaa, ciid mubaarig baan ku leenahay adiga iyo intaad jeceshayba. Halow, laynka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaala.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid mubaarig baan ku leeyahay. Waxa aan jeclahay.
Ciid mubaarak, kullum wa antum kula caam wa antum bikheer bay ahayd baan jeclahay.
Aad iyo aad ciid wanaagsan ayaan afkeenana ku leenahay. Yaad salaami lahayd caawa, yaad hambalyeyn lahayd?
Wallaahi walaalo, waxaan ku odhan lahaa, anigu horta reer Muqdishaanaya kow dheh.
Waa caadi weeye, walaal Soomaaliyeed baa tee. Walaal, soo dhawow, halkaad kasoo hadlaysaa?
Wallaahi waxaa keliya oon halkan aada uga salaami lahaa oon u hambalyeyni lahaa, walaalo, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo aan is odhan karaayo waa jamhuuriyad samaysay horumar aada iyo aada u ballaaran oo ku daysho mudan.
Maasha Allah. Aada iyo aad.
Walaalaha koonfurta ay fiicnaan lahayd inay ku daydaan aslaaxa iyo nabadda iyo barwaaqada ay gaadhay jamhuuriyaddaas Marka muhiimadeedu waxay ahayd inaan salaamo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan maamulkeeda iyo madaxdeeda oo Muuse Biixi ugu horeeyo iyo intii hore usoo qabatay maamuladaba.
Somaliland. Maasha Allah.
Aad baan ugu mahadsantay walaal fursadda.
Aada iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa, walaalo. Wixii ku dayasho mudan iyo wixii wanaagsan in layskaga daydo aad bay wanaagsan tahay. Walaalaha Muqdishona Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrka waafajiyo, balaayadana ka dulqaado.
Intaas un baan Iyagana Ilaahay iyo qulubtooda.
Aamiin, waanu soo ducaynaynaa munaasabadda ciidda inagoo ka faa'iidaysanaynaa ayaamaha khayr kale. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay, annaguna kuu salaamaynaa. Thank you. Haye walaal. Waa tahay daawadayaal, shaashadda nambarada idinku qoran caawa inta waqtiga nooga hadhay inaan idinku maaweelino ayaanu ballan ku qaadnay. Halow, salaamu calaykum, daawadaha xiga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Gabagabadii barnaamijka, dabayaaqadii baynu ku jirnaa. Waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysataan, TV-ga la iska gaabiyo, sahniyadana laysoo dedejiyo salaamaha ciidda.
Walaal, magacayga Maxamed Calale.
Haye walaala, soo dhawow. Yaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan familigeyga meel kasta ay daafaha caalamka joogaan.
Maasha Allah, haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anoo kaga faa'iidaysanaya fursadan qaaliga.
Ciid mubaarak ayaan anana ku leenahay. Iyagana waxaan jeclahayba inay ku maqlayaan oo taa mid lamida ay hawada kuu soo marinayaan. Mahadsanid walaalo. Waa tahay, aada iyo aad buu umahadsan yahay inanka. Anaguna salaantaa mid lamida ayaanu u gudbinaynaa. Waxa aan raacinayaa warqad tahniyada oo iyaduna ka socota abwaano iyo fanaaniin ku nool caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeeya abwaankeenii Jarmalka, Khaalid Cabdi Yuusuf Miino, oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, Khaalid Miino. Waxaa ku xiga fanaankeenii Mursal Muuse ayaa ku xiga, abwaan Dhamo Ismaaciil ayaa ku xiga, fanaankeenii Axmed Rays Xiis ayaa ku xiga, iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karaynin. Waxay hambalyo iyo tahniyad usoo gudbinayaan Deeq Xasan iyo Deeqa oo xalayto ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Annaguna hambalyo ayaan leenahay. Heesta ku xigta ee marka kan aan dadweynaha u ciyaari doono waa heesta, bal markan waxaynu jaleecaynaa dhinacii qaraamka. Caawo dhan dhalinyaraynu ku jirnay, garhcastii ayaan caawa jeclahay inay iyaguna inagula ciyaaraan heesahoodii. Bal markana xagga qaaciga ayaynu jaleecaynaa. Dhalinyaradii cuslaatay, soo dhawaada.
Ma jeclahin waxyeeliyo inaan mahadhagaysteeye, marlayban danteediyo ileen maansa dhuuxine. Ma jeclahin waxyeeliyo inaan mahadhagaysteeye, marlayban danteediyo ileen maansa dhuuxine. Isaga malaha garan haddii aan ka magansado, isaga malaha garan haddii aan ka magansado, dhibtanka muute caashaqa ma yaqaan tudhaale, ma naxooho jacayl. Isaga malaha garan haddii aan ka magansado, isaga malaha garan haddii aan ka magansado, dhibtanka muhute caashaqa ma yaqaan tudhaale, ma naxooho jacayl. Ku saarnaa muddada badan igu meeri, isagana ka soo maqan, igu meeri, isagana ka soo maqan, ee mari dhadhami qadhaadhiyo tuu yahay macaan waad mutaysatee.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale meel kasta oo aada joogtaan.
Dhammaan dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ee maanta ka qayb qaatay munaasibadda ciid weynta islaamka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo aan si kal iyo laaba hambalyo iyo ciid mubaarak u leeyahay dhammaan intii nagala soo qayb qaadatay caawa barnaamijka intuu soo taxnaa. Ballaynka telefoonka ayaan markan ku noqon doonaa barnaamijkeenii oo gabagaba ah in laga faa'iideysto. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma, ciid mubaarak.
عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. وكيف TV qaranka؟
TV-ga qaranka weeye xabiibti, soo dhawow.
Aad baan xabiibti ku salaamaya, aad baan. Magacaaga maaminu ahaa?
Deeqa la yidhaahdaa.
Deeqa, Deeqa, haa. Deeqa, aad baan ku salaamaya. Ciid mubaarak, kulli caam وانتم بخير, adiga iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale xabiibti.
Ummadda islaamka meel ay joogaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulli caam وانتم بخير, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan macaanto, hore u soco.
Waxaan kaloo salaamayaan, ciid wanaagsan ku leeyahay caruurtayda oo qaar ila joogaan Ingiriiska, qaar joogaan meesha la yidhahdo Faraas, qaar joogaan Somaliland, qaar joogaan Indonesia. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid caafiya, kulli caam wantum khayr.
Meelay joogaan baa Allaha ku nabad yeelo. Yaad kale salaamaysaa?
Madaxweynaha Somaliland oo jooga meesha la yidhaahdo Sacuudiga.
Xaramka.
Joogana waa salaamaya.
Maasha Allah.
Qarankaan salaamaya. Meesha meel allaale meesha islaamka joogaan salaamaya. Aan leeyahay kulli caam wantum bikhayr, adiga iyo TV-ga qarankana waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa annaguna. Waxaan ku leenahay ciid mubaarig adiga iyo caruurtaadaba insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waan jeclaan lahayn caawa inaanu halkan sii fadhino oon idiin sii wadnaba tahniyadda iyo heesaha iyo baashaalka iidda. Waktiga oo gebagabadii aan isla soo gaadhnay, lineka u dambeeya ayaan qaban doonaa, kadibna waan ismaca salaameyn doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma, ciid mubaarig. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal macalin weydeed, waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya macaan, ciid mubaarig baan ku leeyahay. Soo dedeji salaantaada, waxaad noqotay qofkii ugu dambeeyey nasiibka u yeeshay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan xabiibti. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah. Yaad kale salaamaysaa?
Hello.
Yaad kale si khaasa u salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Halkay joogaan? Ma Hargeysay kula joogaan?
Haa, Hargeysay joogaan.
Aad baan ana kuula salaamaya, ciid mubaarak.
Salaamaya odayga.
Odaygaaga, hooyo.
Odaygana ciid mubaarak baan leeyahay.
Annaguna waa kula salaamaynaa, ciid mubaarak baan kula leenahay insha Allah. Yaa kale?
Iyaa saxaabtayda intii muuqaygii magacayga la garanaysa. Walaal, hees ma doortaa?
Walaalo, hees way kaa horeeyeen, waan ka xumahay, heeso badan ayaa ku dhaafay malaa iminkaad barnaamijka lasoo qabsatay. Insha Allah next time.
Haa.
Insha Allah next time, waqtigan waqtiga xig. Haye walaalo, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, mar kale annagoo isku duuban bahda Yurub ee TV-ga qaranka, waxaan idin leenahay ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan. Shacabkeenna, madaxdeenna, ugu horeeya madaxweynuhu, waftigiisa iyo inta dhulka barakeysan ku sugan, ciid mubaarig baan leenahay. Waxaan leenahay ciid mubaarig dhammaan madaxda Somaliland meelay joogtaba, shacabka Somaliland meeluu ku nool yahay, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka ayaanu si kal iyo laaba oo gaara iyagana u salaameynaa. Waxa aan kusoo guda jirnay muddo hal saaca hadda aan kusoo qasaynay barnaamijkeenii salaamaha ciidda, tahniyado, heeso, intaba waynu wadaagnay. Insha Allah waxaan jeclahay barnaamijyo kale inaynu goobtan ku wadaagi doono. Barnaamijkaygii oo usoo guuray TV-ga qaranka oo la yidhaahdo barnaamijka bandhiga TV-ga qaranka ayaynu halkan ku qaada dhigi doonaa. In allaaliya intay gala soo qeybgalaysa fanaaniintaydii, abwaanadeydii, aqoon-yahanka, meel kasta ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo wax bartay, wax qabsaday, nolosha horumar ka gaadhay, ama fan ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, ayaan halkan ku kulmi doonaa. Si gaara waxaanu iyagana usoo dhaweyneynaa haweenweynaha Soomaali oo dhan iyagana inay xirfadahooda iyo aqoontoodaba halkan nagula soo qeyb qaadan doonaan barnaamij arrimaha haweenka quseeya, fanka iyo suugaantii. Barnaamijku bandhig bandhig markaad maqasho wuu ballaaran yahay. Qof kasta oo ku ciil qaba inuu halkan xirfadiisa noogu soo bandhigo diyaar ayaanu ugu nahay haddaanu nahay bahda Yurub. Meel kastoo joogtaan waan idin salaameynaa, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Insha Allah toddobaadkan intaan ku kulmi doono barnaamijyo furan, waxa aan idin leenahay ciid mubaarak iyo sidaa iyo habeen wanaagsan. Annagoo isku duuban waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo madaxda caawa halkan aan u kala hadhin oo agaasimahayaga Dalmar ugu horeeyo. Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idiin daadahaynayay teer iyo aragtideena dambe. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo habeen wanaagsan.